الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، dhammaan waan idin salaamaya, waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamka bacd, waxaan u mahad celinayaa Ilaaha subxaana wa tacaala halkan suu keenay ee ina waafajiyey waqtigiisa inaan halkan isugu imaado. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiiradii baxay, Wasiir Xasan Daahir Dambiil iyo Maxamed Cilmi, oo runtii si wanaagsan oo karaamo leh noo sharfay inay nagala soo qayb galaan xafladda, waana qayb ka mida dhiirigelinta ay dhiirigelinayaan dhallinyarada. Waxaanan halkan tahniyad uga dirayaa wasiirada sida wanaagsan ay u dhiirigeliyeen abwaanka ay ugala soo qayb galeen xafladiisa. Annagoo madax badan sharafnay oo ku casuumnay xafladda, hase ahaatee qaarna cudurdaar yeesheen, qaarna aanay noo iman. Waxaan mar walba madaxda leeyahay ha dhiirigeliyaan dhalinyarta, waayo maanta markuu inanku dhalinyar yahay ee uu buug soo dhigaya aqooneed ee uu ku soo sharfo ku yidhahdo buug baan soo bandhigaya, dhiirigelin bay u tahay inaad kala soo qayb gasho xafladiisa iyo munaasabadiisa, oo isna wuxuu kusii dhiirigelin noqonayaa inuu taa iyo mid ka badan macnihii uu ku dadaalo. Midda kale, waxaan aada ugu hambalyaynayaa oon hambalyo ballaaran oona cidilo wadaagin u dirayaa abwaanka halabuurka Maxamed Ibraahim Maxamed oo ku magac dheer Rijaal. Macnihii waan dareemi karnaa magaca Rijaal. Qof walba maanta marka insa salaamayna waxaan Rijaal means waa qofaad weyninaysaad karaameynayso. Magaca buugga iyo magaciisu way iswataan. Macnihii wuxuu ka hadlayaa waa raacraanta rajada. Macnihii wuxuu tix raacaya ama uu raadinaya afkeeni, dhaqankeeni, diinteeni. Maanta sidan u badanna dhalinyarta Somaliland ama caalamkaba ha joogaan, macnihi waxay noqonay dad ka tegay afkoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii. Maanta inanka reer galbeedka dad tiraahdaa tooraha laga yaabo inaanu magac tirino macal aniga macalidinku ciyaartoyga inaan inaano hebel. Maanta haddaynu inaana abwaankii gabaygaa ahaa kumuu ahaa, deni sheegaya ma jiro. Deni inaana taariikhdii Cumar bin Khadaab yaa ka warramaya, dadku wuxuu qoraya dee nebigu jeclaa, dee nebigu jeclaayo waa rune. Miyaad asxaabtii taariikhdoodii wax ka garanaysa? Waa maya. Buuggana wuxuu ka hadlaya waa xaqiiqada taabanaya waxay dhalinyartu ka tegeen. Markaa runtii buugga aynu hoos u eegno, bal buugta aynu akhrino,